Dhammaan wasaaradaha madashan ka soo qayb galay lagu gorfeynayo sidii la isugu duwi lahaa khayraadka ama maaliyadda arrimaha bulshada. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Sidoo kale waxaan salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasimaha guud iyo la taliyaha wasaaradda. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Siduu Iidbe ka dhawaajiyey, kolley maanta waxaynu gorfayn doonaa sidii aynu arrimaha bulshada ama daryeelka bulshada miisaaniyaddeenna ay qayb uga noqon lahayd. Awalba way ka ahayd oo waxaa jira kharashaad fara badan oo dib ugu noqda bulshada, cashuurta bulshada laga qaado in dib loogu celiyo. Wasaaraddu beryahaba waxay ku howlanayd sidii daryeelka bulshada loo habeyn lahaa, hadday noqoto siyaasaddii daryeelka bulshada, hadday noqoto aqoon isweydaarsiyo badan ama tababaro badan oo ay wasaaraddu waday. Kolley arrimahaas ayay wasaaraddu beryahaba ku jirtay oo ka mid ah shaqooyinkeega routiinka ah ee socda. Waxaan rajaynayaa maantana inaynu falanqeyn doono khayraadka ama miisaaniyadda iyo sidii aynu ugu dari lahayn bulshadeenna barjado u gaara inta jirta maaha aynu u kordhin lahayn. Waxaan rajaynayaa sidoo kale dowladdii hoosena haddayna inala joogin ama inay nala joogto, dowladda hoose iyo weliba waxay aada u khusaysaa wasaaradda maaliyadda, baankiina wuu inala joogaa baan filayaa iyo wasaaradihii ay khusaysay. Marka wax aad baynu u gorfayn doonaa insha Allah biidni illaah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.